Dowladda Soomaaliya waxay maanta mar kale ciidamo awood badan ka dejisay gobolka Gedo, laakiin ma ahan magaaladii Baardheere oo dhawaan Madaxweyne Axmed Madoobe ka diiday dowladda Soomaaliya halkaasi ciidamo ay ka dejiso. Waxaa la soo kiciyay ninka odayga ah Barre Hiiraale ahaa. Maxaa haatan soconaya dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyay? Waxaa soo kordhaya muuqaalka idinku wadaagi doonaa. Dhammaantiin soo dhawaada. Dowladda federaalk ee Soomaaliya waxay maanta ciidamo awood badan ka dejisay degmada Garbaharey oo ka tirsan gobolka Gedo ee dowlad goboleedka Jubbaland. Daawo muuqaalkan oo muujinaya ciidamada dowladda Soomaaliya maanta ee mar kale ka dejisay gobolkaasi, waxaana sidoo kale gaaray halkaasi wasiirka wasaaradda amniga gudaha ee Soomaaliya Fartaag ninka lagu magacaabo iyo mas'uuliyiin kale. Arrinta xiisaha leh waxay tahay in la soo kiciyay ninka odaga ah ee Barre Hiiraale oo ah nin ay si weyn isku yaqaanaan madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, kadib markii madaxweyne Axmed Madoobe shalay sidoo kale xalay uu ku guuleystay in dowladda Soomaaliya uu ka hor istaago inay ka degto magaalada la yidhaahdo Baardheere oo ka tirsan gobolka Gedo. Markan dowladdu waxay u wacatay dhinaca degmada Garbaharey oo ka tirsan isla gobolkaasi Gado, waxaana halkaasi mas'uuliyiinta gaaray ay yihiin kuwa dhaqdhaqaaq halkaasi ka wada iyo sidoo kale siyaasadba.
Waxaan qayb ka nahay dagaalka adduunka uu kula jiro dhalmala'aanta. Waxaan waddanka ka hirgelinnay xaruntii ugu horraysay ee daaweysa dhalmala'aanta ilaa aan u diyaarinay bukaannadeenna adeegga beerista ubadka IVF. Waxaan nahay xarunta rajada qoyska.
Waxaa laga harinsanayaa in gobolka Gedo guud ahaan gacanta maamulka madaxweyne Axmed Madoobe ee dhanka amarka laga bixiyo, halkaasna dowladda Soomaaliya waxay doonaysaa inay ka dejiso ciidamo kale oo markaasi halkaas dowladda Soomaaliya ay geynayso. Ciidanka saaka laga qaaday Muqdisho waxay isugu jiraan booliiska gaarka ee Haramcad iyo sidoo kale ciidamada xoogga dalka, si gaar ah Gorgor ayaa markaasi maanta laga dejiyey gobolka Gedo, si gaar ah degmada Garbaharey. Wasiirka amniga xubnaha hordhaca u ahaa safarkiisa ayaa halkaasi gaaray, isaguna waa uu ku xigayay sidoo kale mas'uuliyiinta kale. Dhammaantoodna waxay abaabul ka dhinaca maamulka madaxweyne Axmed Madoobe ka wadaan magaalada la yidhaahdo Garbaharey oo ka tirsan gobolka Gedo ee maamulka Jubbaland. Ciidamada halkaas ku sugan ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa iyaguna ka shaqeynaya in markaasi garoomada kale iyo guud ahaan degmooyinka kale ee gobolka Gedo ay isaga kala gudbaan, halkaasina qorshaha dowladda federaalk ee Soomaaliya laga hirgeliyo. Dowladda waxaa u dhowaa in Baardheere degto, halkaasina ay ka hadda dhinaca gobolka Jubbada Dhexe, si gaar ah Jilib waa aan Bu'aale, laakiin qorshahaasi waxaa suurtagal ku sameeyey madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, sidaad dhammaantiinba wada ogaadeen. Axmed sidoo kale waxa uu markan ka shaqeynayaa in aana galaangalka uusan kusii badin oo uu xakameeyo dhaqdhaqaaqa dowladda Soomaaliya ka sameynayso gobolkaasi Gado, oo uu markaasi kusoo koobo kaliya deegaanka ay maanta ama degmada ay maanta dowladda Soomaaliya gaartay. Madaxweyne Axmed Madoobe waxa uu dowladda Soomaaliya hore kaga soo guuleystay dhinaca gobolka Jubbada Hoose, haatana loolanka xooggiisa waxa uu ka soconayaa gobolka Gedo, si gaar ah Baardheere ayaa labadii maalmood ee lasoo dhaafay lagu hardamayay. Axmed ayaa garoonka xirtay, haatanse waxay markaasi mar kale u diga rogotay dhinaca Garbaharey oo maanta garoonkii dowladaha si nabdoon ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ee booliiska gaarka Haramcad Gorgor isku jira iyo mas'uuliyiinta kaleba halkaas ay ka degaan. Haddii Barre Hiiraale lasoo kiciyey, xaalka waa uu adag yahay sida muuqanaysa. Siyaasadda iyo ciidanba markaasi waa la isku adeegsanaya, inkastoo madaxweyne Axmed Madoobe haddii ay timaado dhanka ciidanka madaxweyne Xasan iyo ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre uu kaga aqoon badan yahay, maadaama uu ahaa nin muddo badan jabhad soo ahaa. Macluumaadka, wararka iyo waxyaabaha kala soo kordhan halkan kaasoo nabadgelyo.